Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi heersare uu hogaaminayo ayaa xaflad soo dhaweyna waxaa loogu sameeyey magaalada tan Nairobi. Xafladda soo dhoweynta ayaa waxaa soo qabanqaabiyey guddiga ganacsatada ee xaafadda Islii, waxaana kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo Kenya, wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka hadlay xafladda lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa ay ammaaneen waxqabadkii xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidii ay uga shaqeeyeen wada shaqeynta dowladaha Soomaaliya iyo Kenya.
Ilaahay khayr badan hayni siiyo. Xamso, waa kaloo shaqaynaynaa, annagoo Kenya joognaan kaloo shaqaynayna. Waxaa kaliya oo ii haray hal kelimo ah. Soomaaliyey, waxaan u soo jeedinay Xamso, Soomaaliya iyo Kenya ha isjeclaadeen, ha la isku daro, ha la isku daro.
Ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradiisa iyo wafdigiisa waxaan leenahay soo dhowaada. Halkan aan joognay shacabkiinnii baan nahay, xagga haddaan nimaadna shacabkiinnii baan nahay, dalkiinnii baad joogtaan. Sidaad xalay ballan qaaday, waxaan doonaynaa Kenya iyo Soomaaliya laba magacay leedahay, laakiin shaqada iyo wanaagga iyo sharafta inay mid noqoto.
Mudane ra-iisul wasaare, waxaa farxad iyo han weyn noo ah inaan kugu soo dhoweyno bulshadayna firfircoon oo Islii. Joogitaankaada halkan waxaa muujinaysaa muhiimadda degmadayni ku leedahay, ma ahan Kenya kali, sidoo kale Soomaaliya iyo meelaha ka baxsan. Islii ma aha meel kali, Islii waa astaanta adkaysiga, hal abuurka ganacsiga iyo midnimada Soomaaliya.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta ka kala socotay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo xafladda ka hadlay ayaa iyaguna waxa ay ammaaneen xiriirka ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya.
Prime Minister Xamse, soo dhawaaw Kenya, ku soo dhawaaw. Waa arkaysaa saay bulshada jooga Kenya ay u faraxsan yihiin markay walaalahooda ay imaadaan, aad ay ku soo dhaweeyeen.
Runtii Jibriil shaqo badan ayuu ka wadaa meeshan. Wuxuu la shaqaynahayaa business community iyo dadka siyaasiyiinta Soomaalida lasoo doortay iyo maaragtay MP-gayna Yusuf Xaaji, I mean Yusuf Xasan, oo annaga dhammaantaan chairman noo ah. Marka insha Allahu xiriirkaana sii wad.
Hawsha dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud ay qabatay iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada halkan jooga waa hawl dowlad kaleeta aanay qaban intii muddadii Soomaaliya ay dimuqraadiyada iyo doorashada ay kusoo noqotay. 15 bilood, 16 bilood baa laga joogaa baan u malayn haddaanay gaarinba. Waxa weeyaan tillaabooyinka aad gaadheen iyo guushii aad Soomaali u soo hoyseen waa mid taariikhiya oo hataa maanta haddaad shaqada ka tagtaan taariikhda Soomaalidu ay ku jirayso.
Ganacsatada soo abaabushay munaasabaddan aada iyo aad baan runtii ugu mahadcelinaynaa. Intaan waxay macno weyn u tahay oo muujinaysaa in lagu garab taagan yahay shaqada wanaagsan ee xukuumadda ra-iisul wasaaruhu hoggaanka ka yahay ay waddo, in la garab taagan yahay oo dadkeedii ganacsatada ahaa iyo eliidkoodii dalka Kenya ku noolaa in ay garab taagan yihiin bay noo muujinaysaa. Waana mahadsan tihiin. Arrintaasi waxay runtii shidaal usii noqon doontaa shaqadii la waday oo xoogganayd oo dalka ka socotay ayay energy cusub kusii biirin doontaa.
Marka waxbarashadaas dadaal xoogan ayay dowladda Soomaaliya gelisay. Labadii sane lasoo dhaafay miisaaniyadda waxaa lagu daray 6000 oo macallin. Waxa aan la tartamaynaa in allaaliyo inta askari aan u baahannahay dalka xoreeya, waxaan u baahannahay macallin dadka waxbara. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaankuna waxay ii ballan qaadeen in meeshii la xoreeyaba oo cadowga laga xoreeyay argagixisadaba macallimiin iyo iskool la geeyo. Haddana sanadkan keligii intii la xoreeyay oo dhan deegaanadaas macallimiin baa la geeyay.
Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya waddankani Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa waxa uu sheegay in safaaraddu ay si dhow la shaqeyso dowladda Kenya, maadaama dowladda Soomaaliya ay wanaajisay xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya dowladda Kenya.
Guud ahaan dowladda Kenya dhan kasta oo aad ka fiiriso, dowladda safaaradda Soomaaliya si aan caadi ahayn ayay noogu furan tahay, wax kastoon uga baahnay noo sahleen. Waxaana taas salka u ahayo siyaasadda isbeddelka ay wado xukuumadda dowladda federaalka ayaa sabab u ah in dowladda Kenya ay albaabada u furto safaaradda Soomaaliya, ay la shaqeyso aan yidhaahdee. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan xoogaa yaro xuso laftigeeda isbedelada. Waxaa ka mid ah dadkii Soomaaliyeed ee qaxootiga ahaa ee ku noolaa dalkan gudihiisa ee qaxootinimada u joogay, dowladda Kenya bishii Sebtembar waxay u ogolaatay inay helaan serviceka dowladda ay bixiso, inay ka faa'iidaystaan, hadday doonaan inay degaan yeeshaan. Meelaha ay ku noolaayeen xero qaxooti baa la dhihi jiray, hadda waxaa la yidhahdaa deegaanaa la yidhahdaa. Macnaheedu waxay muujinaysaa kalsoonida dowladda Kenya ee albaabada ay noo furtay. Annaga mas-uuliyadda saareed ra-iisul wasaare iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxay ahayd in labada dal la isku hayo xiriirkooda. Labadii saddexdii maalin u dambeysay joogitaanka aad joogtay, sida karaamada lehed laguu soo dhaweeyey, sida ay kuu soo dhaweysay dowladda Kenyana, waxay astaan u tahay rabitaanka dowladda Kenya ay rabto in xiriirka labada dal oo sii socdo.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu u mahadceliyey guddiga ganacsatada ee xaafadda Islii xafladan ay soo qabanqaabiyeen, waxaana sidoo kale uu ka hadlay waxqabadkii xukuumaddiisa muddadii ay jirtay. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey waxyaabihii ay ku heshiiyeen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya.
Akhyaarta sharafta leh ee halkan isugu timid caawa, madaxda ay xildhibaanadu ugu horeeyaan ee dowladda Kenya iyo madaxda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan shacabkeena sharafta leh iyo committeega ama business Islii business committeega noo sameeyey xafladan quruxda badan, si gaara ayaan ugu mahadcelinayaa. Kulamo joogto ah waxaa lagu guulaystay xoojinta hanaanka wada shaqaynta labada heer ee dowladda, ee heer federaal iyo heer state, iyo isla meeldhigidda qodobo waaweyn oo ay tahay in xalkooda si wada jir ah looga shaqeeyo, sida dhammaystirka muddaysan ee dastuurka dalka oo waqti badan qabeetirkiisu soo jiitamayay, dhammaystirka hanaanka amniga qaranka oo si loo helo hanaan heshiis lagu wada yahay laguna midaysan yahay oo qayb mug leh xoreynta iyo la dirirka khawaarijta iyo qaadista cunaqabataynta hubka, helidda nidaam doorasho oo midaysan kaasi oo suurtogeliya in doorasho midaysan oo qof iyo cod ah laga qabto dalka, mudnaansiinta dhab u heshiisiinta siyaasadeed iyo midda bulsho ee guud ahaan dalka, xoojinta iyo dhammaystirka nidaamka federaalka ah, dhammaystirka iyo taabagelinta hanaan garsoor oo madax bannaan islamarkaana hufan, dhammaystirka hanaanka dayn cafiska iyo qodobo kale oo muhiim ah. Waxaan kasoo heshiinay ganacsiga, amniga, waxbarashada, difaaca, arrimaha dibadda, siyaasadda, biyihii iyo maxaan ku dhahaa iyo korontadii, waatan transportka iyo diyaaradihii iyo wixii blue economy iyo fishery waa kaas, beerihii iyo wax noo dhiman maa jiro, wax noo dhiman ma laha. Marka intaasoo dhan dowladda Kenya waan ka heshiinay, waana heshiis baan ka nahay. Wasiirada iyagu maasoo iska fadhiisanayaan.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.